Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaya meel kastoo dunida daafeeda aa ka joogtaan. Halkan shalay arrin baan kaga hadlay, aan kaga hadlay xisbiga Waddani. Waxaan u sheegayaa, wuxuu idhi odaygii gabyaayey ee ay wada hadlayeen, maxaa la yidhahdaa, Cambaro, hadalkaa iga soo bixi lahaa waa yar cadhaysananiyo, inay yahay garaabiidadu iyo isma qarisa geesadu, inay yahay garaabiidadu iyo isma qarisa geesadu. Waxaan la dhahaa gunnimada iyo waxaan la dhahaa gobonnimadu isma qariyaan. Halkaa waxaan idiin soo dhigayaa 45 ka badan tiktokerisa, odayaala dhaqana, culimo ah, wax walba leh oo beesha Maxamed Abubakar ka soo jeeda uu xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro saaw caayaya. Afartii inan ee ciidanka qaran ahaa ee ku dhintay, allahuma salli calaa Maxamed, shaqaaqadii Boorami ayay munaafiqad ka dhex dee. Waxaan ballan idiin qaadayaa, gun yahay guntuu dhashay, inaan awalba inan gumeed baa haydin, inan gumeed aan ka dhigo. Anaa awalba idiin hadlayey. Filibada kilibadeeda maxaa soo doonaysa shalayna kuwan u ammaanaya. Waar shalay haddaan anigu imaan caayaynin Muuse Abokor, laakiin waan idin difaacayey oo gunnimadiinaan difaacayey, oo wixii garaad uu sheegayey ayaa dhab ah oo xaqiiqa inaad guntihiin. Waxaanaan idiin sheegayaa oo aan idinka ballan qaadaya, waaryaadhahen, waxaan la yaabay geela soomaydaana, geela awrka baarqab iyo baarqab rereyga bahalka la idhaahdo isku mid maaha. Horta Xirsi wuxuu ahaa baarqab rerey, baarqab rerey welibana cayn xun oo firi xun buu ahaa, oo gaacuuro leh oo gaaban oo waqooyiye buu ahaa. Waxaan mataqaanaa geela laguma daro, waxaan la idhahdo laguma daro baarqabrereyga laguma daro, waayo geela wuu cunaa, baarqabrereygu wuu cunaa oo qaalimada laayaa oo koyarar buu cunaa oo geela wuu fadhiyaa oo geel kuma daaqi karo xeradaada Ilaahay bi. Baarqabrerey ayaan xusbigii u dhiibnay, annagii buuna cunay, xusbigii kala eriyey oo dadkii gobonnimada keenay ee guusha keenay uu cunay, uu mid walba eriyey, uu mid walba. Bal waxaa Ilaahay baan isku dheer Maxamuud, bal maxaad loo keentay? Waa naga kule Maxamuud Xaashi Cabdile isagoo Turkiya oo dhan wada maalintuu xaggan soo eegay, waxaan ilaawey xaggan 90 digriye buu wareejiyey maalintuu noo yimid Maxamuud Xaashi Cabdi. Waxaan ku idhi min garbacas ilaa kuwii cumaamadaha waaweynaa ilaa boqorradii ilaa sulaadiintii ayaa saa u gelbinayay. Bal inuu nin sharaf leeyahay baan idiin sheegayaa. Iyaduna Habar Jeclay ka dhexooysa, annagu ma Oromaanu nahay? Annagu miyaanaan Habar Jeclo ahayn? Annaga maxayda codka noo siin waayeen? Bal Maxamuud Xaashi Cabdi miyaa waxaa laga maqlay? Walaahi uu reerkiiba dee maxaa inaada baarlamankii buu wareejiyey xagla 90-a, sharciyadii iyo murankii sharci buu xagla 90 wareejiyo. Salaabangaal 124 guurtii baarlamaan isku jira intuu hudheel ku xaraystay yidhi, iminkaan odhanaya guddoomiye ku dhawaaqa, haddaad Muse ku horgeyn weydo 24 hours Muse ku hor. Maxamuud Xaashi Cabdile meeshuu u dhaqaaqo 90 degree buu wareejinayaa, tanna waxar gees ka ridi mayso. Dee waa wataa Turkid ka dhex ooysa kule, annaga Habar Jecla miyaanaan ahayn? Annagu yaanu nahay? Ma nin weynoo siyaasi oo dee waa rumo malaa ma tihiin reerka annagu odhan maynee. Waayo, maxaa ku kalifay ilaa heerkaa ku gaadhsiiyey? Annagoo Habar Jecla miyaanaan ahayn? Waayo, waxaasaanu haddana sidnay baarqab raraygaasaanu sidno, aanu islahay war iska wata. Waxaa guntaa Maxamed korna uu ka dhashay, guntaa guntu dhashay dee eenan gumeedkaa. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, ninka Boga la idhahdo waa nin Musaa Bakar, wuxuu yidhi ma taqaanaan, war xaal baanu Garxaj soo idin siina, war ciidamo qaran bay ahaayeen. Ma qof baa ciidanka qaranka lagu soo qasbaa? Mid waliba iyadoo kildhisnata bay timaaday tahda iqora ciidankee oo baahane. Ciidanka qaranka maxaa loo geeyaa? Maxaa loo sameeyey? Meeshii shaqaaqadi ka dhacdaba in la geeyo weeye. Haddaa saa u oloshaan oo wankodaan waxaala niman intaa laaleeg baa xukuumaddan haysta. Ma tii baa moosaa aawnay ka jirteena maryaaloolka iyo toltolka ahayd? Wallaahi inaan birteeda ka asli abraca macaa idinka raray baa wallaahi ya aad baan idin salaam.